Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Sabti ah, bisha Agasna ay sii gelayso 27 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a duqeyn culus oo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya ay ka fuliyeen magaalada Makale ee caasimada deegaanka Tigreega, iyo khasaare ballaadhan oo halkaasi soo gaadhay, iyo weliba bartilmaameedka oo ahaa madaxda ugu sarreysa ee TPLF-ta iyo khasaaraha gaadhay madaxdaasi ayaan soo qaadan doonaa, iyo dowladda Itoobiya oo fariin culus u dirtay shacabka Tigreega. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la sheegay inuu hordhigay afar qodob madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Garowe. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xaaladda waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Tigreega, ayaa u muuqataa mid faraha kasii baxaysa kadib markii diyaaradahan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya ay bilaabeen duqeyn ka dhana kooxaha TPLF-ta ee ku sugan magaalada Makale ee caasimada Tigreega. Waxay wararku sheegayaan in bartilmaameedyo dhowr ah ay ka fuliyeen diyaaradahaasi duqeyn culus, waxaana la arkayay burbur xoogan oo soo gaadhay qaybo ka mid a magaalada Makale ee caasimada Tigreega. Magaalada Makale ayaa u muuqatay inay nasatay muddo sanad ah oo ay ka maqnaayeen diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya, islamarkaana haatan dib ugu rogaal celiyey halkaasi oo maanta duqeymo culus oo aan kala joogsi lahayn ka fuliyey gudaha magaalada Makale ee caasimada Tigreega. Xogaha ama wararka laga helaya halkaasi ayaa sheegaya in khasaare ballaadhan oo ka dhashay, walow ilaa iyo hadda aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee soo gaadhay dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Makale ee caasimada deegaankaasi Tigreega. Balse dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda waxay sheegtay in bartilmaameedka uu ahaa madaxda ugu sarreysa ee kooxda TPLF-ta iyo weliba kaydad huba oo halkaasi ku yaalay, sida dalka Itoobiya dowladdiisu ay caddaysay. Waxay dowladda Itoobiya sheegtay in magaalada Makale ay noqotay saldhig weyn oo lagu kaydiyo hubka kala duwan ee kooxdaasi TPLF-tu ay dooneyso inay ku dhibaateyso shacabka iyo weliba dowladda dalkaasi Itoobiya ka dhisan, waa sida hadalka u dhigtay xukuumadda Abiy Axmed. Waxaanay dowladdu sheegtay inay bartilmaameedyo dhowr ah ay ka fuliyeen diyaaradahan duuliyaha lahayn, islamarkaana lagu guuleystay in la burburiyo meelo ballaadhan oo hubka lagu kaydiyo oo ku yaala magaaladaasi Makale ee caasimada Tigreega. Makale waxaa ku sugan madaxda ugu sarreysa ee kooxda TPLF-ta uu ka mid yahay Debretsion Gebremichael, hogaamiyaha kooxdaasi TPLF-ta, iyo weliba ragga kale ee saraakiisha ka ah kooxdaasi TPLF-ta oo Getachew Reda uu kamid yahay iyo saraakiil kale. Balse lama ogey ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ee soo gaadhay madaxdaasi TPLF-ta, walow dowladda Itoobiya ay sheegtay in la burburiyey kaydadkii hubka iyo weliba saanadaha ee ku yaalay magaaladaasi Makale. Dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana waqooyiga dalka Itoobiya, ayaa u muuqda inuu si rasmi ah u bilowday. Waxaa la arkayay dad fara badan oo shacab ah oo wadooyinka magaalada Makale isugu soo baxay, kuwaasi oo kasoo cararay guryaha iyo weliba duqeymaha culus ee ay ka fulinayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn dalka Itoobiya gudaha magaalada Makale. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay in ay fariin culus u direyso shacabka deegaankaasi Tigreega, waxaana ay dowladdu sheegtay in aanay u jeedin marnabana aanay dhibaateyneynin shacabka deegaanka Tigreega. Waxaana ay dowladda Itoobiya sheegtay in aanay doonin xilligan inay galaan ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya gudaha deegaanka Tigreega. Waxay dowladda Itoobiya caddaysay in aanay diyaar u ahayn in dowladda Itoobiya ciidamadeedu ay galaan deegaankaasi Tigreega, islamarkaana ay dagaalo kale kula galaan kooxda TPLF-ta. Balse dowladda Itoobiya bartilmaameedkeedu uu yahay in la wiiqo awoodda kooxda TPLF-ta, islamarkaana isku dayo ay qorsheynayeen kooxda TPLF-ta ay dowladda Itoobiya ka hortegayso. Isku dayadaas iyo weliba qorshayaasha ay kooxda TPLF-tu qorsheynaysay ayaa la sheegay in ay dowladda Itoobiya ula jeedo in kooxda TPLF-ta lasoo qabanqaabinayo oo wadamo shisheeye oo Suudaan iyo Masar ay kamid yihiin ay doonayaan inay mar kale soo hubeeyaan kooxdaasi TPLF-ta, islamarkaana ay dagaal culus kusoo qaado dalka Itoobiya. Waxay dowladda Itoobiya sheegtay in bartilmaameedyada maanta ay sameeyeen diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn ay ku bartilmaameedsadeen kaydadkaasi hubka iyo weliba saanadaha kala duwan ee bilihii lasoo dhaafay la gaadhsiinayay magaalada Makale ee caasimada Tigreega si loo khalkhalgeliyo amniga wadanka Itoobiya, waa sida ay dowladda Itoobiya hadalka u dhigtay. Balse dowladda Itoobiya waxaanay meesha ka saareen in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay duqeymo dheeraad ah ka fulin doonaan gudaha deegaanka Tigreega, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsan doono madaxda iyo weliba ciidamada kala duwan ee kooxdaasi TPLF-ta.
Dhinaca kale, wararka dheeraadka ee la helaya ayaa sheegaya in deegaanka Canfarta ay dowladda Itoobiya gaadhsiisay qaar ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano TB2 droneska ee dalka Turkiga lagu farsameeyo, kuwaasi oo la doonaya inay ka qayb qaataan ciidamada TPLF-ta ee soo tallaabay xuduudka deegaanka Tigreega iyo weliba Canfarta, kuwaasi oo kusii qulqulaya deegaanka Canfarta. Waxaana ay dowladda Itoobiya ugu talagashay inay diyaaradahaasi ay guud ahaanba duqeymo ka fuliyaan deegaanka Canfarta. Si kasta oo ay ahaataba, dagaalka u dhexeeya TPLF-ta iyo ciidamada dalka Itoobiya ayaa u muuqda inuu si rasmi ah uga bilowday waqooyiga dalkaasi Itoobiya, waxaana dowladda Itoobiya ay mar kale gelaysaa dagaal xoog badan oo ay la gasho TPLF-ta. Ma jiro wax hore oo kasoo baxay ilaa iyo hadda kooxda TPLF-ta oo ku aadan duqeymahaasi iyo weliba khasaaraha ay gaarsiiyeen magaalada Makale, waxaana laga warsugayaa in TPLF-tu ay warbixin ka soo saari doonto arrimahaasi. Haatan aan eegno magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Waxaa halkaasi ku sugan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu kulamo xasaasi ah la yeeshay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Deni iyo Xasan Sheekh ayaa ka wada hadlaya sidii loo wanaajin lahaa xiriirka dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedkaasi Puntland. Kulankan ayaa kusoo aaday xilli 100 maalmood ay u buuxsantay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud taniyo markii xilka loo dhaariyey. Madaxweynaha ayaa markii la doortay safaro ku tegay qaar ka mid ah maamul goboleedyada ay ka kooban tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo qeyb ka ahaa socdaallada ay madaxtooyada ujeedadoodu ay ku sheegtay kuwo lagu xoojinayay wada shaqeynta gudaha ee dalka Soomaaliya. Waxaase durba soo baxay inay jiraan arrimo ay Puntland ka tabanayso dowladda dhexe, iyadoo la xasuusto khilaafkii muddada dheer socday ee u dhexeeyey madaxda Puntland iyo weliba dowladdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay xalay yeesheen kulan ay albaabadu u xidhnaayeen. Madaxweynuhu waa kii shalay yimid Puntland. Soo dhoweyntii kadib madaxweynayaashu waxay yeesheen kulan ay albaabadu u xidhnaayeen, islamarkaana lagu falanqeeyey ama lagu faaqiday arrimaha ka wada dhexeeya federaalka iyo weliba maamulka Puntland. Waa siduu hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta ee Puntland. Wasiirka oo hadalkiisa ay ka muuqatay in Puntland aysan ku qanacsanayn sidai madaxtooyada Soomaaliya wax u wado ayaa sheegay in ay dowladda federaalka ka doonayaan dhowr arrimood oo uu sheegay ama uu xusay wasiirka warfaafintu: wada shaqeyn, dhammaystirka dastuurka, deeqaha caalamiga ah oo si wanaagsan loo maareeyo, iyo weliba deeqda waxbarasho iyo guud ahaanba. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay uga fadhiyaan in dhinaca wada shaqeynta arrimaha ammaanka ay si dhab ah uga wada shaqeeyaan, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay lugo badan u laaban yihiin, balse loo baahan yahay in guud ahaanba arrimahaasi si dhab ah looga wada shaqeeyo, islamarkaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu miiska u saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni laga warsugayaa inay soo saari doonaan war-saxaafadeed rasmi ah oo wada jir ah oo ay kaga hadlayaan arrimaha la isku waafaqo, balse xogaha ayaa sheegaya in ilaa iyo hadda aanay jirin arrimo la isku waafaqay oo labada dhinac ay ismari la-yihiin. Kheyrta ashrafta leh hooda nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.